Khatar dhanka amniga ayaa laga walwal qabaa inay ka dhalato dhalinyarada dhammaysatay waxbarashada oo dowladda Soomaaliya ay xilligan siinin wax shaqooyin ah, sida warbixinta warkaasi ku eegayo wariyahayaga Cabdicasiis Cabdullaahi Riyale oo Somali Cable Muqdisho uga soo warama.
3dii sano ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya wax shaqaale ah ma qaadan wasaaradaheeda kala duwan, waxa ayna arrintaasi wasaaradda maaliyadda ay ku macnaysay hanaanka qorshaha deyn cafiska Soomaaliya. Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa walaac ka muujinaya khatarta ka dhalan karta shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhameeyey ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar ayaa wasaaradda maaliyadda ku dhalilay qorshaha shaqaale qaadasho la'aanta, isagoo tilmaamay in si dadban shaqaale loo qaato.
Shaqaale cusub mar walba waa sanadkii afraad aan gelaynaa, miisaaniyaddana laga ansixinaya waa sanadkii afraad. Wasiir, mana haysid hal shaqaale ah oo Soomaaliyeed, dhallinyaradaas jaamacadaha ka soo baxaya ama nadaafadda, hal qof oo la shaqaaleeyey ma haysid, miisaaniyaddaanna kuma jiro. Ma waxay kula tahay marka inaad xaq u leedahay? Waxaan ognahay annaga in wasaaradaha shaqaale ay qortaan. Dhaqan cusub ay dowladdan maaragtay xukuumaddan ay noo keentay oo ah waxay rabaan inay iska samaystaan shaqaale iska qortaan. Annaga waxaan ognahay in shaqaale ay qortaan, laakiin official maaha, ma naqaana siday u maamuli doonaan. Wasiir, shaqaale cusub ee baarlamaankaas la hor keeno oo la ansixiyaan jecelnahay inaan miisaaniyadda isku aragno ood ku soo darto.
Wasiirkii hore ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geelle, ayaa walaac ka muujiyey khatar dhanka amniga oo ka imaan karta haddii aan shaqo loo helin dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhameeyey, isagoo wasaaradda maaliyadda ku dhalilay nidaamka iminka ay wax u maamulaysa ee maaliyadda.
Hadda aan joogno bajetkana laguma soo daro. Sow dhallinyaradii Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhammaysay ee kumanaanka ah sanad walba dhammaysa, xaggee shaqo looga raadinaya? Dalkeen shaqo uga raadinaa? Haddii la leeyahay dhallinyaradii shaqo lama siin karo, shaqo looma abuuri karayo, xaggeen shaqo uga raadinaa dhallinyarada? Waxaa kaloo jira, sow dhallinyaradu maaragtay dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhammaysay sow ururada argagixisada iyo nabadiidka ma soo jiidanayaan oo iyaga income ma samayn karaan? Arrinkaas waxaan rabaa wasaaraddu in ay la noqoto bajetkan oo ay ku soo darto in la shaqaaleeyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddii shaqaalaha si hoose loo qorayo oo wasaaradaha iyo wasiiradu ay waxyaabo hoose qorqoranayaan, waraaqahana hadda aysan ku caddayn, arrinkaas waxaan u arkaa aniga arrin aan sax ahayn. Xildhibaanada labada goleed waxaan ka codsanayaa in aysan ansixinin bajetkan inta lagu soo darayo in shaqaalo Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed la sameeyo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa dhowr jeer ku celceliyey in qorshaha deyn cafinta ay qayb ka tahay in shaqaale aan la qaadan.
Dhalinyarteena iskuullada ka soo baxaysa loo habeyn lahaa, weli waxaan diyaar u ahayn dhaqaaleynii baan diyaar u ahayn. Anigu sidaasi ka duwan u sheegi karaa, laakiin xanuun bay nagu wada haysaa, gedigii xanuun bay nagu wada haysaa. Wixii aan haynay baa isla wada wax yara, laakiin sidaan u soconno waa ka baxaynaa, sidaan u soconno waa ka baxaynaa. Dee waa tii World Bank iyo IMF kuwa sheegeen inay Soomaalidu tallaabooyinkii loo baahna soo qaaday, sidaa daraaddeedna deyntii laynaga cafi doono, sidaa daraaddeedna lacag badan dalka soo geli doonto.
Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.